Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeenna Ogaalka Ciyaaryahanada. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadan doonnaa isbedelada ka dhacay dunida muddadii 30-ka sano ahayd ee kooxda Liverpool aanay ku guulaysan horyaalka Ingiriiska, iyadoo maanta 21-ka Agost ay ku beegan tahay markii ugu dambeysay ee kooxda Liverpool muddo 30 sano ka hor 1990-kii ay qaaday koobkeedii ugu dambeeyey ee horyaal dalkaasi Ingiriiska ah. Haddaba barnaamijka waxaynu ku eegi doonnaa oo aad ku daawan doontaan muddada 30-kaasi sano ah waxaa iska beddelay dunida oo ay kooxda Liverpool ka maqnayd ku guulaysiga horyaalka dalkaasi Ingiriiska. Liverpool ayaa haatan ku jirta wakhtiyadeedii ugu wanaagsanaa tan iyo hoos u dhicii kooxda ee 90-meeyadii, waxaana ay bilooyinkii ugu dambeeyey ku soo wada guulaysatay laba koob oo qaaradda Yurub ah. Reds ayaa horaantii bishii Juun guul 2-0 ah ka gaadhay Tottenham si ay ugu guulaysato UEFA Champions League-ga, halka ay Arbacadii hore goolkulaad Chelsea kaga qaaday tartanka UEFA Super Cup Istanbul ka dhacay. Haddaba kadib guulahaasi waxaa toddobaadkani ay ku beegan tahay markii uu bilaabmay xilli ciyaareedkii 1989-kii ilaa 1990-kii ee ay Liverpool ku guulaysatay horyaalkeedii ugu dambeeyey ee England 30 sano ka hor. Waxaana halkan idinku soo bandhigi doonaa waxyaabihii ugula yaabka badnaa ee wakhtiga dunida ka jiray, iyadoo arrimaha qaar ay fajac u ridayaan jiilka maanta ee Liverpool u sacbinaya islamarkaana daawada. Ugu horreynba, wakhtigaasi dunida ayaan lahayn isgaadhsiinta internetka ee maanta dunida u sahashay in ay iska warhayso. Sidoo kalena waxaa wakhtigaasi wax weyn ahaa in taleefon jeebka lagu qaato, maadaama aysan jirin taleefanada xilligaani gacanta lagu qaato. Inta ugu badan xidigaha Liverpool ee haatan ayaa wakhtigaasi noolayn si ay u arkaan Alan Hansen iyo xidigaha kale ee kooxda oo horyaalka qaadaya. Afar ciyaartooy ee kala ah James Milner, Dejan Lovren iyo Adam Lallana iyo weliba Joel Matip ayaa ahaa kuwa keliya ee wakhtigaasi dunida joogay, halka da'yarka daafaca midig ee Alexander Arnold uu 8 sano kadib dhashay. Tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp ayaa keliya sanad ka hor wakhtigaasi ku guulaystay inuu helo qandaraaskiisii ugu horreeyey xirfadlanimo ciyaartooy ah, isagoo ka hor ciyaarayay taageerayaal 5000 ah xilligii uu ka tirsanaa kooxda Rot-Weiss ee Frankfurt. Ruud Gullit ayaa wakhtigaasi ahaa xidiga ugu qaalisan dunida, isagoo rikoodhkaasi ku haystay adduun dhan 6 milyan ka hor inta aysan Juventus 8 milyan kula wareegin Roberto Baggio oo Fiorentina joogay, halka xilligaani qiimaha suuqa xidiga ugu qaalisan uu yahay 222 oo ay Neymar kula wareegtay kooxda PSG, iyada oo Barcelona faraqeeda ugu shubtay 222 milyan, taasi oo aad ka dareemi kartid farqiga xilligaasi iyo haatan u dhexeeya. Aston Villa ayaa ahayd kooxda la xifaaltamaysay Liverpool ee ay horyaalka kaga guulaysatay, halka kooxda haatan difaacanaysa horyaalka dalka Ingiriiska ee Manchester City ay kaalinta 14aad kala sarreynta horyaalka ay fadhiday.